Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa xarunta xisbiga foomka musharaxnimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ku wareejiyey Maxamed Faarax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo u tartamaya doorashada fooda inagu soo haysa golaha baarlamaanka Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2021-ka, waxaa xafiiska noogu yimid Maxamed Faarax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, oo isaguna ah musharax u taagan golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socota. Maxamed, waan kugu hambalyaynayaa inaad naga qaato foomkii oo shuruudihii buuxiso oo aan anaguna ku siino wixii documents-a. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani, Maxamed Aadan. Runtii si sharafkii karaamale buu igu soo dhaweeyey, aniguna waa ka guddooma waraaqihii. Inta ka dhimana runtii waa soo dhamaystiri doonaa haddii aan la idhaahdo.
Kadib waxaa halkani oo ah Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama warbaahinta ku horshaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya doorashada fooda inagu soo haysa golaha wakiilada Somaliland, isagoona ka sharaxan gobolka Awdal. Waxaanu sheegay inuu noqon doono shakhsi tabashada reer Awdal gudbiya, islamarkaasina masiirkooda ku matala qaranka Somaliland.
Dadaal dheer iyo juhdi badan oo runtii aan soo gelinay, waxaan maanta aan caddaynayaa oo halkaan aan u soo istaagay inaan ahay musharax u taagan xildhibaan gobolka Awdala, kana sharaxan xisbiga Waddani. Waxaan musharax u ahay golaha wakiilada. Waxa aan soo waday dadaal dheer 7 sannadood. Waxa aan ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay bisha 14-kii Februari inaan u taaganahay musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Waxaan soo waday dadaal dheer 7 sano. Matalaadeedu waa mid shacab ee ma aha mid shilin doonasho ah. Golaha waxaan u tegayaa inaan gaadhsiiyo tabashada iyo baylahaha yaalla gobolka Awdal. Noqon maayo mid la xasuusto maalmaha mooshinada. Waxaan ahay xildhibaan qaran oo ku ilaalinaya xukuumadda qawaaniinta iyo dabarada sharciga dowladnimada, dowlad wanaagga. Baahi weyn baa loo qabaa golo dheeli tiran. Hay'adaha fulinta oo lala xisaabtamaa, hay'adaha fulinta oo lala xisaabtamo, lagu ilaaliyo runtii sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Doorashada maanta taagan ee soo martay Somaliland waa mid masiiriya runtii. Xil weyn baa inaga saaran, gaar ahaan gobolka Awdal, inaynu la nimaadno musharaxiin taya leh oo mateli kara gobolkan. Runtii waxa aan u baahannahay oo aan doonayaa halkan aan ka caddaynayaa inaanan u shaqo tegaynin jeebaddeeda iyo naftayda. Aan doonayo inaan golaha u tago in Somaliland sinaanshaheeda iyo wadajirkeeda oo udubdhexaad u yahay sharcigu inaan golaha ku ilaalino. Waxaanu doonaynaa xukuumadda in lala xisaabtamo si gobollada horumarku isku soo gaadho. Haddaan xukuumadda lala xisaabtamin oo aanay helin xildhibaano taya leh oo la xisaabtamo oo aan jeebadooda u shaqo teginee u tegey dadka danyartaa iyo gobollada u tegay, haddaan la helin xukuumaddu, taa maanta aynu ku jirno tukadana baa lagu jiri doona. Waxaan caddaynayaa inaanan shaqo tegaynin ee aan u shaqo tegi doono gobolka Awdal. Waxaan ku boorinayaa reer Awdal inay u istaagaan fursaddaa maanta soo martay, dadka ay geenayaanna noqdaan dad quality leh. Runtii taasi waa shaacintayda. Xafladdan waxaan qaban doonaa wiigga gudihiisa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ay ka bilaabmayso kaadh bedelaadii iyo kaadh qaadashadii qaybteedii labaad. Waxaan u soo jeedinayaa, ninna lama soo saari karo, cidna lama bedeli karo haddaan kaadhkaa la qaadanin. Markii hore waxaanu galnay diiwaangelin, ayaynu si fiican oo sharaf loo gallay. Waxaan u baahanahay dhammaystirkeedii oo imika taagan. Shaqadii hore aynu qabanay haddaan imika taa la dhammaystirina waa khasaaray nagu noqonaysaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Awdal inay u istaagaan kaadh qaadashada iyo kaadh bedelaadda oo aanay isku qaldin. Runtii Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada garbahayga taagan, xogayaha beeraha ee xisbiga Waddani Mukhtaar iyo musharax Maydhane oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Waddani.
Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.